Wixii rag u kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Halkudhigani wuxuu tusaale u yahay shaqada maanta ka socota deegaan xebeedka Garacad ee gobolka Mudug, oo meel wanaagsan ay marayso dhismaha dekedda magaaladaasi yeelan doonto, oo hanaan iskutashi ay ku dhisayaan shacabka iyo dowladda Puntland. Wafdi ballaaran oo isugu jiro golaha wasiirada Puntland, siyaasiyiin, ganacsato iyo wafdi dowladda Jabuuti ka socda uu horkacayo safiirka dalka Jabuuti Soomaaliya u fadhiya ayaa kormeer iyo indhendheen ku tegay degmada Garacad oo ah halka mashruucani ka socdo. Wafdigu waxay kormeereen hanaanka shaqadu u socoto iyo halka ay marayso dekeddu. Halkani waa goobta lagu diyaariyo dhagaxa dekedda lagu buuxiyo. Waa goob aan waxba ka fogeyn dekedda. Tanina waa dekeddii oo waxaa lasoo buuxiyey ku dhowaad 300 oo mitir. Shirkadda Wadaagsin oo gacanta ku haysa dhismaha dekedda iyo injineeradeedu waxay si faahfaahsan u sharaxeen shaqada socoto iyo qeybaha dekeddani ay ka koobnaan doonto.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa madax ballaaran oo ah mataqana ay ku jiraan wasiiro iyo wafdi ballaaran oo nooga yimid mataqaanaa dalka Jabuuti, ayna ka mid yihiin mataqaanaa wasiirka, waxaan leeyahay mataqaanaa safiirka u fadhiya Soomaaliya mataqaanaa dalkan walaalahana Jabuuti. Halkan waxaa kaloo jooga mataqaanaa injineeradii dhisayey ama quality controlka ahaa oo mataqaanaa ka tirsan dekadda Garacad.
Aadan Xasan Aadan, safiirka dalka Jabuuti Soomaaliya u fadhiya, waxa uu bogaadiyey mashruucan, waxaunu sheegay in dowladda Jabuuti ay garab istaagayso horumarkan geeska ka soo hilaacay.
Dowladda Jabuuti oo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geyle uu u horeeyo waxay mar walba u taagan tahay in ay waxna la qabato, waxna la qabsato walaalahayga Soomaaliyeed, meel kastaba maaragtaane ha noqoto ama gobol kasta ha noqote. Hawsha maanta aan u nimidnay oo ah inaan soo booqanno dekedda la dhisayo ee Garacad, waxaa ila socda oo maaragtaane weheliye wafdi aada u ballaadhan oo ka socda dekedda Jabuuti ama dekedaha Jabuuti, maamulka dekedaha Jabuuti iyo xarumaha maxay cashuuraha ka caagan ba free zoneka iyo ahaa dekedaha. Waxaan rajaynaynaa in aan dekedda tan maanta aan soo aragnay oo hawl weyn durba la galay oo meel fiican maraysa. Waan idinku bogaadinaynaa marka hore, idinku hambalyaynaynaa shaqada isku tashiga oo aad qabateen. Kabacdi ziyaaradii maaragtane Madaxweyne Deni uu yimid Jabuuti oo Madaxweyne Ismaaciil Cumar uu la kulmay, waxa uu Madaxweyne Ismaaciil ku qancay waxa horumar ahee aad samaynaysaan inuu yahay wax in la bogaadiyo oo lasoo arko mudan iyo in maaragtane wax lagu kordhin karo. Annagu waxaan u taagannahay waa nabadda iyo horumarka ayaan u taagannahay ummadda Soomaaliyeed. Meel kasta oo uu dab ka shidmayana maaragtane waa nuurka, waa maaragtan waa la shidaynaa. Marka runtii waxaan ku faraxna ayaan soo aragnay. Saaxiibkay maaragtane John iyo Maxamed oo iyo injineerada kale nala socdana maaragtane warbixinta oo tafaasiisha iyaga ayaa gudbin doona. Kolba sida maaragtane ay hawsha u dhaqaaqdana maaragtane wax wada qabadkeenu uu noqoni doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Maxamed Cabdi Cismaan Majiino, wasiirka wasaaradda dekedaha ee dowladda Puntland, waxa uu dhankiisa sheegay in imaanshiyaha wafdiga Jabuuti uu daba socdo safarkii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dalkaasi ku tegey, oo laysku soo afgartay in dowladda Jabuuti ay soo aragto fursadaha maalgashi ee dalka ka jira iyo horumarada Puntland ka socda haatan.
Runtii arrintan walaalaheen maanta inuu ku yimaadeen waxay ka dhalatay safarka iyagii aanu ku tagnay Jabuuti bay ka dhalatay, oo Madaxweyne Ismaaciil iyo Madaxweyne Deni ay ka wada hadleen arrimaha horumarka dalka Soomaaliya. Saa ogtihiinna, innaga dowladdeena Puntland hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, mabaadi'deeda ama principleska ay ku shaqaynayso mar walba waxa weeye ay u taagan tahay waa horumarin iyo tayayn iyo horumarin iyo in isku filaansho la gaaro. Saas darteed runtii albaab kasta waxaa loo garaacayaa sidii loo heli lahaa dalku maalgelin u heli lahaa, horumar u gaari lahaa, meel fiican u higsan lahaa.
Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dimuqraadiyiinta iyo arrimaha federaalka dowladda Puntland, waxa uu mashruucan dhismaha dekedda Garacad uu ku tilmaamay kii qarniga ee geeska Afrika. Puntland iyo Soomaaliya oo keliya ayuu sheegay inaysan ka faa'iidaysanayn mashruucan ee uu yahay mid waddamada jaarkuna ay ka faa'iidayaan.
Waxaan rabaa inaan xuso mashruucan inuu yahay mashruuca qarniga ee Geeska Afrika. Ma aha mashruuca Garacad, ma aha mashruuca Puntland, ma aha mashruuca Soomaaliya, laakiin waa mashruuca Geeska Afrika weeye ee qarnigan. Mashruucani haddii lahaydma markuu dhammaado wuxuu isbeddel ku samayn doonaa dhaqan dhaqaale Geeska Afrika oo dhan. Waddada halkan ka baxda Garacad waxay gashaa meelaya Turdibi.
Oo hadda dowladda Puntland ee Soomaaliyeed iyo dowladda Itoobiya ay ka sameynayaan kastam ballaaran. Waaba laga sameeyey, waa la dhisay, howlgelintiisi iyo furitaankiisi ayaa hadda lagu dhex jiraa. Mashruucani wuxuu noqon doonaa ama dekedani noqon doontaa midda haddii Ilaahay idankiis aan rajaynayno inay, maxaa la yidhahdaa, dhaqaale ahaan iyo kobaca dhaqaalaha ay wax badan ka geysan doonto Geeska Afrika oo dhan, inay ka mid noqon doonto tiirarka ay ku xisaabtamayaan Horn Economic Integrationka hadda socda ee fikirkaas la dhaqaajinayo.
In badan oo ka mida kuwa dhanka xun wax ka eega dhagaxii ugu horreeyey markii halkan la dhigayay oo dekadda Garacada dhalanteed ayay u haysteen, maantase Garacad way dhisantay, dhowaana si toos ayay u shaqo bilaabaysaa, sida injineerada gacanta ku hayaa sheegeen. Maxamed Rasaas, Puntland TV, Garacad.